Haatan u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, culamaa udiinta maanta uu halkan ku karaameeyey madaxweynuhu, qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda oo ay golaha wasiirada, talisyada guud ee ciidamada, madaxdooda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa bishaa barakaysanaynu ku jiro in Ilaahay subxana wa tacaala khayr inoogu khatimo, wixii dhib iyo culayse ina saaranna Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad madaxweynaha oo xafladdan sameeyey, oo ah xaflad takriim ah iyo in laysku waraysto culummadeenna ajillada ah oo runtii qiimo badan dalkan ugu fadhida, oon qabo waxa ay ummaddani ku badbaadiyey, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku badbaadiyey, inay ugu horreyso culimmadooda oo mar walba dowrkooda aqoonsan. Takriimkaa uu sameeyey waynu uga mahadnaqaynaa. Marka xigta, sidii halkan laga sheegay, duruufo badan baa dalka ka jira. Waxaynu culimmada iyo dhammaanteenba uu dardaarankeenu yahay, wax walba waxa inooga weyn oo aynu ku gaadhaynaa oo aynu kaga baxaynaa dhibka inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u bandhigno oo aynu ducaysanno, inaynu Ilaahay weydiisanno inaga saaro duruufaha adag ee aynu ku jirro, oo silaaxa ugu weyn ee qofka mu'minka ah waa ducada. Marka ducada inaynu badinno waa taas, waa marka waa dardaarmaynaa. Marka labaad, dhibaatadii gubashadii suuqa Waaheenoo muddo badanna aynu ka wada hadalnay dhammaanteen, sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegayey, dadkii horta tacab baynu dee markii horeba xoolahan Ilaahay fududayntiisa kadib lagu keenay. Intii Ilaahay wixii u hadhay Allah u barakeeyo, wixii ay dhibaatada soo gaadhay dhacwood khayr qaba Allaha siiyo, dadaalkeediina waynu ku jiraa. Laakiin waxaa runtii jira oo aan ahayn dadka ganacsatada ah oo halkaa ku caydhoobay oo ka saamayn badan dhowr kun oo qof oo muruqmaal ah oo ama dadkaa u shaqaynayey ama u soo kallahayay subaxii oo ka shaqaysanayey. Waxaynu marka ugu horreysa ganacsatada aynu kula talinaynaa, kula dardaarmaynaa: war dadkii wuxuu hadheenow, dadkii aad isku noosha ahaydeene idinla shaqaynayey, idiin shaqaynayey, wixii idiin hadhay Alla idiin reebay iyo wixii ciwaday aad ummadda kale ka hesheen, ama ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ama caalamka aad ka heshaan, horta dadka aad uga warhayo, aad ha looga warhayo. Ciddii guddi ee hawshaa gacanta ku haysaana dadkaa dareen gaara ha u yeelato, oo guddigii madaxweynuhu magacaabay oo wasiirka diintu inagala joogo hadda, dareen gaara dadkaa ha u yeesheen. Waayo dad maqadaama dhergaaroo maalintaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyo sidii shimbirtii subaxiina foofa, maalintiina habeenkiina wixii Ilaahay siiyo kula soo noqdo gurigooda bay ahaayeen. Dadkaa dareen gaara aanu yeelnay insha Allahu tacaala. Abaartii waxaynu rajaynaynaa, roobkii waa bilaabmay, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba oo camimo dalka oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala inuu inoo shubo. Waxaynu ku dhergi karaa oo ina deeqi karaa waa un raxmaadka Ilaahay, laakiin gacan bini aadam oo kale inama deeqi karto. Taana taasaan kusoo gebagabaynayaa. De waxa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaa, halla magaca dhibay ama kacda ama kuurkuursatay. Ammaantaa uu walaalkay shiikhu siiyey mana lihi, mana wada lihi, laakiin waxaanu garwaaqsannahay gola ahaan culimmada iyo maqaamkeeda waa garwaaqsannahay marka koowaad. Marka labaadna, raggu sidaa waxaa laga yaabaa, waa runoo dee iminka raggu waxaa loo badayo inta badan aynu inagu awoodda saaraa jaamacadeebuu ka baxay iyo iskuulkeebuu ka soo baxay, muxuu cilmi shareeca ka yaqaanaa qofku. Waxaa laga yaabaa inaynaan aad maaragtay loo tarkiisinin, laakiin sida la moodayo raggu waa ka, maxaan dhahday, miisaan roon yahay, aqoontooda diineed iyo sharcina waa ka ballaaranta. Insha Allah khayr baanuna ka rajaynaynaa. Culimmadana gacmaha iyaguna waa u furan yihiin. Waxaanu rajayn doonaa inaanu xalaqaad u samayn doono iyo ay ku yimaadaan golaha oo ay kaga soo jeediyaan duruus iyo wacdiyo Ku saabsan mawaadiicda marbayna xaganaysa. Waxaan kala hadlayey maalin dhaweed, aan filayo Sheekh Cabdilaahi inuu ka mid ahaa qoladii loo diray barnaamijkii xeerka ciqaabta oo mar uu Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynihii geeriyooday uu u saaray guddi. Sheekh Ismaaciil Dheego oo u ahaa xogeyn baan maalin dhaweed kala hadlayey oo laa war maxaad ka haysaan oo xogtii iyo barnaamijyadii ka haysaan. Mana dhicin xeer ku saabsan mawaadiicda noocaas oo aanan culimada ugu yeedhin. Waxaa joogay xeerka caymiska hadda u dambeeyey, culimada waanu u yeedhnay, waxaanuna fadhi la yeelanay intaasoo fadhi. Markii ugu dambeysayna tala bixintoodii baanu wixii aanu wax ku dhisnay ugu dambeysay ahayd. Xeerar badan oo runtii caynkaasoo kale oo aan looga maarmayn culimmaduna waa ay jiraan. Annagana waxaa dabar noo ah oo aad nagu ogaanaysaan qodobka shanaad ee dastuurka ee ah wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya dalkan inaan lagu dhaqi karin. Annaguna qaadan mayno, allena la hortegi mayno, dimadeedana waa beri yeelaynaa markay arrintaas soo gaadho. Saasaynu isku ogaanaa culimoy, insha Allahu tacaala. Laakiin bal idinkana markii laydiin baahdo oo laydinka baahdo duruufaha iyo howlaha laydinka baahdo, waxaanu jecelay inaad diyaar ahaataan oo arrintaa diyaar u ahaataan, insha Allah. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.